Shir howleedkan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee jaamacadaha dalka ay ujeedadiisu ahayd sidii looga doodi lahaa barnaamijka manhajka tacliinta sare, islamarkaasina waxaa soo agaasimay agaasinka waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, taasi oo ay ka fulinaysa mashruuca Shadis oo wasaaradda si toosa ula shaqeeya. Agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo madashaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey in loo baahan yahay in muddada tababarkaasi socdo lagaga wada hadlo sidii loo dejin lahaa manhaj midaysan oo dhinaca tacliin sare, islamarkaasina ay jaamacaduhu u yeelan lahaayeen.
Waxaynu bilaabanaynaa workshop socon doona 6 maalmood oo maa Sabtida ilaa iyo Khamiista, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waa saddex: pedagogy iyo research iyo waxa weeyaan waa areayooyinkii aad garanaysaan, curriculum development. Waxaa halkan facilitator noo ah Professor Qalinle oo haddii Ilaahay yidhaahdo naga caawin doona arrinta iyada ah. Sideedaba dee waxaa laydinku yeeray in waxna la kala kororsado. Idinka laftigiina waxa idinku jira cilmi badan baa idinku jira, aqoon badan baa idinku jirta. Aqoonta idinku jirta iyo tan professorka ku jirta iyo inaan wada wadaagno oo markaad ku noqotaan jaamacadihii, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad wax ku kordhisaan. Marka ulajeedada ugu weyne workshopkani waa intaa weeye.
Waxaa sidoo kale agaasimaha guud ee tacliin sare uu sheegay in looga baahan yahay aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku jira jaamacaduhu in ay ku faaqidaan manhajka iyo baahiyaha jira ee wakhtigan taagan.
Jaamacaduhu sidoodaba qaran waxaa lagu gartaa baa la yidhi in horumarkiisa jaamacadaha. Marka creamkii baa tihiin, dadkii elitekii baa tihiin, dadkii aqoonta lahaa baa tihiin. Marka waxaan rabnaa inaan wax iswada weydaarsano.